Ninkan mabduna waa diinta oo kale, wixii ilaa la xalliyana naf male. Marka dadka Calina keligii kuma hayn mabda'a, meeshuu joogana santaralkii Khaatumay ahayd. Cuqaal buu la wadaagayey, dad kaloo muxtarim buu la wadaagayey, dadkiibaa jooga, waa laba kala jifo. Markaa siday u hadlayaan ninkiibaa la hayaa, arrintu way ka weyntay. Waxaa soo hadhay hadalka garaadka. Anigu waan dhegaystay garaadku wuxuu 1991kii, 1993gii ayaa waxaa la dilay suldaankii Habar Yoonis. Waxaa dilay nin kaloo isku faamiliyiin, isna Habar Yoonis. Markii shilku dhacay ee meydkii yimi, qoys aan labadii qoysahayn oo annaga dhexdayada ah oo ciidagalidhaba soo gurmaday, waxay xal u heleen arrintii. Adeer dhegayso.
Adiga warramaysaa.
Adeer yarsug, arrintii way xalliyeen.
Maxaa kaa sugaa? Wana muudgal, muudgal.
Adeer yarsug.
Warheed, warheed, annagoo dhan baaba warka wada haynay.
Ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Dalmar waa ku siinaynaa, hala is ixtiraamo.
Ninkan wuxuu ka socdaa Faisu ka socdaa suga dhamaystay.
Yarsug. Adeer naar yarsug.
Faisu ka
Ah, maxaa Faisu
Marka waxa weeyaan arrinta tan ma sugday.
socda? Qolku waa international maxaafadii WhatsAppki maaha, WhatsApp
Hadalka garaadka anigu waan dhegay. Wuxuu eegi ka wuxuu leeyahay shilku markii uu dhacay uu ugaadhiyahan dhex maray ama Nuur Axmed ama Naaleeye Axmed, waxaa yimi oo deg deg u soo gaadhay walaalahayo Warsangeli. Qaylibaxna waxay ka qaateen inaan arrinta halkaa dhaafin. Meydku wuxuu go'ay maanta gelinkii hore, 10kii caawana waa la aasay. Intaa waxaa la xalinaya, laysku afgaranaya, xagga loo dhaqaaqaayo, birna waa laysu imanaya. Markaa mahadcelinta garaadku waxay la xidhiidhay shilkan dhacay intuu kulaa inaanu sii fidinoo laba loo kala jabo. Uu ku saxsanaa, ceebi kamay raacin. Markaa qolada Dhulbahanta ismaqiiqaya igu soo maqiiqa, waxaan leeyahay xataa haddii caawa la dilo, xataa haddii caawa la dilo, xal loo heli maayo. Waayo waxa la isku dilayey dad isboobiya may hayn, dad isku xanaaqay may hayn. Dilku wuxuu ka dhacay mabaadi siyaasi ah. Mabaadida siyaasigana ilaa xal loo helo wax loo xal loo heli maayo. Ee haddaad doonayso Dalmar 77 Dhulbahante mabaadida siyaasiga xal u hel, dabeeta aniga yacay ilaa wixii badkay taallaa. Nin weyn oo Soomaali macna u leh oo Afrika macna u leh oo nabadoon ayaa dhintay, nin dib jirna wuu dilay oo uu soo direen qaar ka mid a muxtarim kale Dhulbahante ku direen. Waan ka baxa.
Haye, Dalmarow, qaada marka, markaasaan inoo shidayaa warka garaadka.
Inaadeer horta wadankii anaa jooga. Ninkaa horta Ilaahay ha u naxariisto. Waa la dilay. Ninkii dilayna gacanta lagu hayaa. Mar haddii gacanku dhiiglihii gacanta lagu hayana, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Ama siyaasad ha timaada ama wax kale ha timaadee, ninkaa ninkii dilay gacanta lagu hayaa. Cid is haysata iyo cid wax dhexgelayaan iyo cid wax isu qabtaa midna ma jirto. Labadii beeleed ay ka kala dhasheen baa ka wada hadlaya ama isu sii daynaya ama isu tooganaya. War kale oo yaallaa meeshaasina ma jirto, wax dhibina kama jiraan. Anaana hadeer jooga deegaankii oo goob jooga ah. In adeer dadkan aad ka wareysanayso Dhulbahante dhexdiisana inaan midhba iskaga harin bay jecel yihiin. Inaad weydiinaysa leedahay ka waran xaaladda Dhulbahante ah meelaha qurbaha kasoo qaylinaya. In adeer horta deegaankii anaa jooga, in adeer Fiqi Fuliyaan jooga ay dhegeyso.
Okaadi, Fiqi Fuliya caawa waa la kala fadhiyaa, waad og tahay.
May, hadda warka garaadka inoo shidaya.
Beesha Warsangeli Badhaan bay ka soo baxeen.
U kaadi.
Dhahar bay ka soo baxeen, Cergaabay nagaga baxeen. Anaa hadda Cergaaba jooganiyo.
May, garaadkaaba inoo sheegayaba hawsha inay hawsha culus
In adeer dhegeyso.
Anaa hadda Cergaaba jooga.
tahay.
Dhegeyso. Waa bal horta i dhegeysa in adeer Maxamed muud gal. Fiqi Fuliyaan joognaa nalale waa la kala fadhiyaa. Meelma carruur aad u sheekaynaysaa? Anaaba xaadir ku jooge. Nin baa guri meeshuu caawa u hoyday aad leedahay waa la kala fadhiyaa, aad ka dhaadhicinaysaa. Xagaa ka imaan?
War ka wad, soco. Soco, iska daa warkiisa.
In adeer
Soco.
In adeer marka hawshaas intaasay ahayd. Xoogaa xaggan Puntland baa xoogaa dhibaato ah ka jirtayoo ciidamadii Puntland baa bilaab.
Puntland kama sheekaynaynin.
In adeer adiga Adiga muud gal.
Topic-ga ha ka bixin, kama sheekaynaynin.
Ha u kaadi.
Annaga Puntland kama sheekaynaynin.
Maya, maxaa ka jira
Annaga Puntland kama sheekaynaynin.
Ha hadle, u kaadi.
Ma hadlaayo Puntland lagama sheekaynaynin.
Wixii laga sheekeynaya maxaa kaa galay adiga? Fakarkaygaanu ka hadlaynaa. Xagee noo ordi?
Ha hadle, u kaadi ninka.
Wareedha, bal garaadkaan dhegeysanayna.
In adeer,
Muudgal, muudgal walaal. Marka intaas miyaa rabtay inaad dhahdo maanta dhan lahayd ii diid.
in adeer macaan deegaanka oo dhan
Ayaa kasoo ambabaxay abaaro 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo 10 kilomitir soconaa warka maqalay sidaan qiyo.
Waa Cabdilaahi Garaad Saleebaan weeye.
Ayaa naloo sheegay dartii lagu hayay baa jiray. Saraakiishii Iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo abaabsanay. Arrin weynoo gebagabo, aaskii iyo ducadii iyo waanadii intiiba waynu gebagabaysanay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo khayr badan Allaha siiyo beesha Warsangeli iyo baaha wadaagtooda dadkii ugu soo horreeya kulaalahaa. Tol jira Allaha ka dhigo, waa tolkeen, waa deriskeena, wala waa xaafadihii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tacsidaa iyo tala bixintaana waa ka guddoonnay. Hawsha tan meelba kala jirto oo aroortiina shirtan baan isugu noqon doonaa insha Allah. Wixii aanu kala maarmi weynana waynu isugu imanaynaa, warbayna kala qaadayna, kaa kula tegmin haddii Ilahay yidhaahdo. Haddaan aroortii shirino dee meelahan ma kala tegtegayna, marka kolley war baan idinku soo celin doonaa. Innaga waxaa inoo ballanaa ninkaa ninkii dilay, marxuumkaa ninkii dilay waa xidhan yahay. Ninkii xabadaha lahaa gacantiisa ku dilay oo shaaraca Fiqi Fuliye oo cid kasta aragto, Cali Xaaji Maxamuud, waxaa dilay Shidig Yaasiin Xiinfili, wuu xidhnaa. Anigu Sarmayaan kasoo ambabaxay abbaara 11-adii, markii aanu ilaa 8 kilo 10 kilomitir soconay aan warka maqalay. Sidaan qiyo ku tagnay in la hayaa naloo sheegay, bartii lagu hayay baa tegey.